Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaan Tarsiid Xuseen, waxaan ku soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan soonaya barnaamijkeena yahay QuickBooks Desktop Point of Sale versionkiisa 19.0, waana versionka ugu dambeeya la isticmaalo. Cashirka hore waxaan soo aragnay sida waaxaha loo abuuro. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa sida badeecada loo abuuro. Haddaba markaa badeecada abuuraysid, meelo badan ayaa ka abuuri kartaa. Haddii menuga jecesha, waxaa imaanaysaa inventory menu, kadibna new itemka ayaa toos u taabanaysaa. Si toos wuxuu ku keenayaa meeshii badeecada ka abuuri lahayd. Skip ayaan taabanayaa. Sidaas lamid waxaa imaan kartaa home, kadibna item listiga waa taaban kartaa. Wuxuu ku geenayaa meeshii badeecadaada ay kasoo muuqanaysay. Qaybtan kore ee midig haddaa fiirisid, add ayaa taabanaysaa si badeeco cusub aa ugu dartid. Kor ayaan ka xirayaa, qaybtan waa ka xirayaa. Homeka haddii aa kusoo laabatid, qaybtan purchasing haddaa fiirisid, waxaa jira qayb loo yaqaano item list. Item listigaas haddaa gujisid, meesha hadda ayuuna keenayaa. Kadibna waxaan taabanaynaa add si aan badeeca aan ugu darno. Godka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa item name. Alaabta aa abuuraysid magaceeda ayaa laga rabaa. Godkan lagama tegi karo. Calaamad yaro asterisk ayaa meesha kasoo muuqanaya. Haddii mousekaaga u dhaweysid, wuu ku sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay required field, waa god loo baahan yahay, mana ka tegi kartid. Haddaa ka tagtidna save kaama yeelayo. Wuxuu rabaa in itemka abuuraysid magaciisa aa ku qortid, waana wax meesha ku jiro. Hadda alaab markii la abuurayo magaceeda la qoro qasab ayay noqonaysaa. Qaybtan dhinaca bidix ku yaalo oo aa ujeedid kaamirada ka muuqanayso waa sawirka waay. Itemka sawirkiisa hadaa haysatid, meeshan ayaa kasoo geli kartaa. Waxaa laga yaabaa marka hore QuickBook Point of Saleka markaa isticmaalaysid inuusan kan kaga soo muujinin. Aniga mar hore ayaan soo doortay oo aan QuickBook u sheegay inaan u baahanahay inaan sawiradana aan raacsiiyo, oo itemada qaar waxaa laga yaabaa inuusan lahayn wax loo yaqaano UPC, oo aan hoos ku arki doono haddii la yiraahdo. Waa code si yaroo fudud itemka hadhow markii aad isticmaalaysid barcode scannerka amba bahalka yaroo lagu aqriyo alaabaha. Hadduusan lahayn, marka qaarkood sawir ayaa u baahanaysaa. Haddii sawirkaa muhiim uu ku yahay, daaqadan waa kasoo baxaysaa. Waxaa imaanaysaa file. Intaa wax ka dambeeyna si toos waxaa imaanaysaa preferences, kadibna company ayaa toos u tegaysaa. Waa maskaxda amba meesha laga xukumo barnaamijkan QuickBooks POS-ka. Si toos waxaa imaanaysaa inventorygaas ayaa taabanaysaa. Qaybta ugu horeysa waxaa ku qoran inventory item pictures, waa sawirada alaabaha aa gelinaysid systemka. Haddii aad tickta saartid, taas micneheed waxay noqonaysaa waxaa u baahanahay inaan sawiro ku laro amba aan raacsiiyo alaabaha aan abuuranayo. Marka hore inuu tickta kaaga qaadan yahay u badan tahay. Haddii tickta aad soo saartid, waxaa awood u yeelanaysaa hadhow inaa alaabahaaga sawirana aad raacsii kartid. Alaabtaa u baahantana waa raacsiinay, kaada u baahnayna waa iska dhaafi kartaa, oo qasab maaha sawirada. Marka save ayaa taabanaysaa. Bal waxaan bilaabayaa alaabaha iyo abuuristooda. Add ayaan taabanayaa. Alaabta ugu horeyso, bacdamaa saddex department aan soo abuuray, saddex alaabo fufudud ayaan sameynayaa. Howshiiskama badinayno si baasha inoogu fududaato. Waxaan ka bilaabayaa Colgate. Colgate waa daawadan ilkaha loo isticmaalo. Waxay ku imaadaa cabiro kala duwan. Waxaan leenahay 500 oo mg amba milligram ayaan soo qaadanayaa. Itemkan noociisa wuxuu noqonayaa inventory, waa badeeco lasoo iibinayo, lasii iibinayo, hadhowna tiro lagu xisaabtamayo. Waxaa jiri kara non inventory oo ah waxaanan la tirinaynin. Service waa jiri karaa, assembly iyo group oo ah koox inaa hal mar isku wada xirtid. Anaga wuxuu noqonayaa inventory. Xabad xabna waa usoo iibinayna, xabad xabna waa u iibinaynaa, amba jumla ayaan isku soo gadaynaa, tafaariiq waa ku iibinaynaa. Departmentka uu ka tirsan yahay horey waa usoo abuurnay. Shoppingka ayaan hoos keenaynaa. Marka waxaan qorayaa SH. Markii aan qoro, hore kasoo qabanaya. Tab ayaan leeyahay. Faahfaahin waxay rabtid ayaa raacsii kartaa. Cabirkiisa meeshaan waa ku qori kartaa. Waa soo soconayaa. Attribute, macnaha markii alaabaha noocyo badan ay leeyihiin ayaa la isticmaalaa, asagana waa kasoo soconayaa. Waxaan soo gudbayaa qeybta priceka ama qiimaha. Regular price wuxuu noqonayaa waxa aan iibinaynaa. Waxaan iibinaynaa $3.5, sorry, ayaan ku iibinaynaa. Celcelis ahaan wuxuu ku fadhiyo. Dabcan markaan soo iibino, automatically systemkaasaan noo xisaabi doono. Marka waa kasii soconaynaa. Waxay noogu xigo on hand quantity. Ilaa hadda waxba ma hayno, gacmeen waxba kuma jiro, zero ayaan ku dhaafaynaa. Alaabta ma la canshuuraya? Maya. Departmentkan markii aan soo abuurayo shoppingka bilaa canshuur ayaan ka dhigay. Marka automatically hore wuxuu kasoo qabsanayaa in wax canshuura uusan ku dabaaqmayn. Haddii canshuur ay jirto, waa bedeli kartaa, culeys male. Text ayaa leedahay. UPC code wuxuu noqonayaa universal product code. Alaab walbaba waxaa jira nambaro yar oo geeska ugu qoran. Shaashada hortaadana waa kasoo muujin doonaa haddii la yiraahdo. Nambaradaas waa midka uu aqrinayo barcode scannerka. Aniga gacanta ayaan ku hayaa. Marka waxaan imaanaya UPC codeka, hal mar ayaan click siinayaa. Barcode scannerkayga ayaan alaabtii ku aadinayaa meesha loogu talagalay xagga nambarada inuu aqriyo. Waa ku aadinayaa.
Jijig ayuu leeyahay, nambarkii Colgateka ayuu hore kasoo qabanayaa. Quick Pick Group, macnaha alaabta haddii uusan lahayn code oo kale oo aad rabtid si yaroo fudud hadhow inaad usoo qabatid, meeshan ayaa ku daraysaa. Aniga alaabteena waxaan rabnaa inaan scan garayno oo barcode scannerka aan isticmaalno. Cidaa jecesha ma jiro kasoo iibsanaysa maya? Waa ka soconaynaa. Qiimaha hadhow lagu soo iibinayo waxaan ku qiyaasaynaa 1.5 inay tahay, weliba aan bedeli karno markii alaabta aan qabanayno. Wuxuu ku weydiinayaa markii aad rabtid inaad dalab sameysid inta kugu hooseyso oo hadhow barnaamijka uu kaa caawinayo oo kuu sheegayo. Wuxuu ku siinayaa xasuusin, wuxuu ku leeyahay alaabtii dalabka meesha ka sameyn lahayd waa la gaaray, wax maa dalbanaysaa? Meeshaas ayaa ku qoranaysaa. Item number, nambarada normally wuxuu sameeyaa barnaamijkan QuickBookska, weliba POS-ka, itemada asaa number siiyo, 1, 2, 3, 4 ayuu ku wadayaa. Marka automatic waa u dhaafaynaa. Waxaan malaynayaa hal hal ayaan ku iibi doonaa. Qaybtan hoose wuxuu kasoo qabanayaa barnaamijka QuickBooks desktopka amba financialka akoonada hadhow associateka la noqonayo, oo badeecadaha markaa iibina cost of goods soldka ayuu geeni doonaa, saleskana wuu geeni doonaa, oo incomeka iyo weliba akoonkii assetka ahay oo markii aan soo iibsano oo inoo dhigayo. Intaan waa inta hadhow uu kula communicationka uu kula sameyn doonaa barnaamijkan QuickBooks Financial. Qaybaha dambe ee casharada ayaan arki doonaa haddii la rado. Inta waxyaala yar ayuu iskuga soo qaadaya, waa iskaga tegaynaa haddii la raado, oo markii tagga loo daabacayo wax lamida ayuu la xiriiraa. Haddii aan time helno, waqti kale ayaan kusoo laaban doonaa haddii la rado. Waxaan taabanayaa save. Haddii aan rabo inaan mid kale aan abuuro, save and new ayaan taabanaya. Bal save marka hore leeyahay. Horey wuxuu kasoo gelinayaa alaabtii iyo faahfaahinteeda, meeshaan ayuu kasoo muuqanaya. Kor haddii aan iska xiro, alaabtii faahfaahinteeda ayaan haynaa. Waxaan u gudbayaa alaabta labaad inaan abuuro. Add ayaan taabanayaa. Bal midkan kale waa boobsii doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ka dhigaynaa shaati ayaan abuuri doonaa, shirts. Waa soo soconayna, inventory ayuu noqonayaa. Asaga waxaan hoos keenaynaa clothes, qaybta dharka. Faahfaahintiisa wixiisa ayaa gelgelinaysaa. Regular priceka shaatigan waxaan ku iibinaynaa $15 ayaan leenahay. Costkiisa waa markaa soo iibsana automatically asaa update samey doono. Ilaa hadda wax gacan aan ku hayna male. UPC codekiisa aniga waxaan haystaa code, marka waxaan marinayaa barcode scannerka. Haddii aad gacan ku qori kartina waa okay, hadhow dib ayuu u aqri karaa, wax culeysa ma jiro. Alaabtan waxaan ku dalbanaa $8.50 ayaan supplierka uga helaynaa. Hadhowna u sheegi doonaa numberka u siinayo, two ayuu noqonayaa. Save and new ayaan leeyahay si aan mid saddexaad aan u abuuro. Midka saddexaad wuxuu noqonayaa xagga waxaan la xiriirinaynaa markaan departmentka saddexaad oo ah foodka amba cunada xaggiisa. Waxaan leenahay tomato key, gasac oo yaanyada wax lamid ayaan ka dhigaynaa. Tab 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 ayaan leeyahay. Inventory ayaan ku dhafanaya. Departmentkiisa waxaan ka dhiganaynaa food. Waa soo soconaynaa, waa soo soconaynaa, sizekiisa wixiisa kasoo tegaynaa. Waxaan leenahay waxaan gadnaa gasacii $2. Waa soo soconaynaa, waa soo soconaynaa ilaa UPC codekan ka imaano. Waxaan ku aadinayaa numberkii UPC-ga. Markii aan ku aadiyo, aan ku riixo, automatically numberka hore kasoo qabanaya. Waxaan malaynayaa 8 senti ayaan kusoo iibinaya. Hadhowna qiimaha wuu isbedeli karaa, culeysa maleh. Wuxuuna noqonayaa itemka saddexaad aan abuurayno. Save ayaan taabanayaa si aan uga baxo. Korkaan waa iska xiraynaa. Saddexda item aan abuurnay meeshaan ay kusoo muuqanayaa, ilaa UPC codekooda waxooda dhan meeshaan ay kusoo muuqanaya. Meeshaan waxaad jiijiidi kartaa wixii information aa soo gelisa ayaa ku arkaysaa, dib ayaa usoo celi kartaa, wax culeysa male. Haddii muhiim uu ku yahay on hand quantity waa soo qabanaysaa, waa soo dhaweynaysaa, meelahan ayaan kasoo muujinaynaa. Sidaas si lamide UPC codekana waa soo jeedinaa, isagana waa soo jiijiidi kartaa, xuleysa male, si uu kugu soo dhawaado hadhow ishaada ay u qabato. Alaabta markaa rabo isbedel inaan ku sameeyo, hal mar ayaan gujinayaa, kadibna waxaan taabanayaa edit. Si toos wuxuu ii geenayaa meeshii aan kasoo gelgeliyay warbixinteeda. Meeshaan ayaan ka habeynaya wixii aan ku daraayay iyo wixii aan ka jaraayaba, meeshaan ayaan ku sameynaynaa. Cancel ayaan leeyahay. Markii aan titiraayo, delete ayaan toos u taabanayaa, oo hadda waa ka takhalusi karaa, laakiin hadhow alaab haddii ay kusoo dhacdo xoogaa yar waa iska adkaanaysaa inaan titirno. Markaasoo kale waxyaalo kale ayaan sameynaynaa haddii aan u baahan nahay alaabtaas inaan meesha aan ka saarno. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku akeenaynaa. Meeshaan ayaan kasii weydi doonaa cashira soo socda. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.